Iyo nuuradiinaha aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga ugu dhigowga, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga ugu dhigowga, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga ugu dhigowga.
Ardayda dugsiyada Nuuraddiin guud ahaan, maamulka iyo macallimiintaba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminka markaan idiin soo socday ee aan waddadan weyn ka soo laabayay, jidka berberkiisa waxaa taagnaa ilmo yar oo ilaa 7 jira oo si fiican u labisan oo buwaag sita, balse dhibta ugu weynee haysataa tahay siduu jidka uga tallaabi lahaa samxadda baabuurta sanka isku haysa darteed. Waxaan xasuustay xaaladdii nololeed ee aan ku sugnaa markaan isaga leeka ah. Intaanan maansada u gelin, haddiiba xusuustayda qadar aan dib u celiyo oo aan tago maalin ka mida maalmahan yarkaa leeka ah, ku dhowaad 20 daqiiqo oo aan xaafadayada ka maqnaa kadib ayaan is idhi dib ugu laabo. Waa waddooyin isku wada mid ah, dad isku wada eg iyo guryo aan kala duwanayn. Jidkaan ka imi iyo kaan ku socdo iyo kuwa baallahayga ka leexanaya midkoodna ma laha calaamado iyo astaamo lagu kala sooco. Daqiiqad kastaba waxaan sii dareemayaa inaan anbadahay, cabsiduna way igu sii badanaysaa. Daymada aqal kasta kaayagii buu ila ekaadaa, wuu noqon waayaa, anna waan ka noqdaa. Waxaan dhex meeraysanayaa ku dhowaad 5000 oo qoys oo hal mar meel la wada dejiyey, hoygooduna yahay taandhooyin wada cad oo taandha aanay taandho ka duwanayn. Show barwaaqada iyo ladnaanta intay dadku ku sugan yihiin sidiinan oo kale ayay kala muuqaal duwan yihiine. Dadka marka aan ka hadlayaa waa isku duruuf ku sugan nolosha halkii ugu hoosaysay, dad maqaarku ku wada dhegay, dhabannadu wada goteen, dhafooraduna soo wada baxeen, oo kii ku dhaafaya ku hor socda hugooda iyo hargahooda aanad kala garanayn. Codkunbaase lagu kala aqoonsan karaaye, wana kaan miciinsaday anigoo ku dhawaaqaya hooyooy, hooyooy, hooyooy. Intee buuse qaylo wadi karaa ilmo yar oo daalan oo harraadan oo gaajoonaya oo ambadihi? Si kasta oo ay dadku u diifaysan yihiin, naxariistu kama dhammaatee kolba qof baa igu soo baydha. Halkee buusay geyn qofaan hebelnimo, ina hebelnimo iyo jaarnimo midnaba aan ii garanayn. In badan oo iyaga ka mid ahi waxaabay isku dayeen inay guryahooga ay geeyaan, balse aanaan ku xasilayn joogitaanka hooy aan hooyaday joogin. Baadigoobkii taandhadayadii iyo aqalkaygii ku aadanaa baan iska sii watay. Si daalay carruurnimadaasi nugey lehe, tamartaydii waxay ku soo ururtay oohin. Waxaanse farxad iskala garan waayey goor maqrib ku siman markii aan maqlay codka dhawaaqa hooyaday oo leh, war Xasanow, war Xasanow. Igu dhegtay, durbadiiba gacantay qabatay oo xaafaddayeedii i geysay. Hooye waa hooyin oo inaan harraadanahay ogeyde biyaygu qabatay. Halkaasina waa halkaan ku garaadaystay, dugsigana ka bilaabay, waana xeradii qaxootigee la odhan jiray Dulcad. Dadku xilligaa waxay ahaayeen isku duruuf, aan kala lahayn taajir iyo faqiir, oo dhammaantood kuyuu boorashu gala. Weelka ay wax ku cunaan wuxuu ahaa caag, waxa ay cunaanna waxay ahaayeen qabadi iyo garaax saliid leh.
Taasi oo bishiiba hal mar ay safaf dhaadheer u geli jireen. Maalmaha qaadashada raashinka ay u xaadirayaanna ciid ugamay duwanayn. Wakhtigaa adag laga soo gudub, la soo dhaafiyo waa nabad. Dalkii dib loogu soo gurye noqoy, iskuulladii dib loo bilow. Haddana markii iskuullada dib loo bilaabay, ma jirin balcaddan ay xidhan tihiin, basaskan aad ku rawaxasaan iyo telefoonnadan casriga ee aad sidataan. Waxaan qabaa jiilkii aan ka midka ahaa inaad ka nolol wanaagsan tihiin, ood ka nasiib badan tihiin, ood ka mustaqbal fiican tihiin. Waxaan sheekadaasi xasuusteeda idinku soo qaaday inaan idin xasuusiyo halka laga yimi. Quruxdan, shacnigan, sharaftan wejiyadiinna ka muuqday Ilaahay ka sakow waxaa suuro geliyey dad dadkiinna ka mid ah. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad jiilasha idinka dambeeya u horseedaan nololtiinna ka dooroon, waana mas'uuliyad idin saaran oo idin sugaysa. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad wakhtiga qiimihiisa garataan oo intaad da'yartiin aad ka faa'iidaysataan si markaad gabowdaan aydaan qoomamo u eheshin. Haddaad maqasho maalqabeen, aqoon-yahan, caalim ama cid kastoo nolosha horumar iyo tadawar ka samaysay, iskama noqon waxa ay noqdeene waxa ay ku noqdeen ka faa'iidaysiga wakhtiga iyo adeegsiga maskaxda. Maalmo kooban waad ka faa'iidaysatay xusuustoodu waxay kuu dhashaa farxad, halka maalmo kale oo kooban oo wakhtigaaga ka mida oo kaa dayacmay xusuustoodu kuu dhasho murugo iyo qoomamo. Sida xoolaha xero loogu ilaaliyo ee hantida qasnad ama baan loogu ilaaliyo ee sumcadda iyo sharafta dhowrsooni iyo dhaqan wanaagsan loogu ilaaliyo, wakhtigiina ku ilaaliya dadaal oo siday biyuhu bilaa midab, bilaa ur, bilaa dhadhan u yihiin, noloshu yaana idinka noqon bilaa tacab iyo bilaa dadaal. Dadkuna laba nooc ayuunbay u qaybsamaan: qof rajo iyo damac leh iyo qof ujeeddo iyo qorshe leh. Inta badanna waxay wax u hagaagaan ka qorshaha iyo ujeeddada leh. War haddaanad lahayn ujeeddo iyo hadaf aad buugaagta u sidato oo aad u soo kallahaso oo aad wax u baranayso, ma yeelan kartid aragti aad ka midho dhaliso. Wax kastoo bataana way jabaan oo way raqiisaan marka laga yimaado akhlaaqda iyo camalka wanaagsan. Haddaad suuqa baabuur liina maanta soo geliso ood haddana berri soo geliso oo sahan dambe soo geliso, ay liintii suuqa qabsato, haddii 500 shilin la siinayay badashadeeda kadib waxaa laga yaabaa in 100 shilin la siiyo. Wax kastaana sidaasay u jabaan marka laga reebo dhaqanka wanaagsan iyo acmaasha suuban. Khayrka ugu weyn ee qofku naftiisa u sameeyaana waa inuu akhlaaq yeesho. Qof aan aqoon lahayn oo aamusani wuxuu ka fiican yahay qof aqoon leh oo aan akhlaaq lahayn. Sida geedka hadhka fiican leh dadku u jecel yihiin inay hoos fadhiistaan, ayay qofka wanaagsanna u jecel yihiin inay la rafiiqaan. Afka wanaagsanna waxaa ka fiican dhaqanka wanaagsan. In dadku runta sheegisteeda kugu nacaanna waxa ka xun in beenta sheegisteeda ay kugu jeclaadaan. Siday cagtaadu dhulka meesha boodhka leh raad ugaga tegayso, ayuu dhawaqa iyo codka afkaaga ka soo baxayaa dhagaha dadka saamayn ugu yeelanayaa. Markaa ha isku dayin inaad codkaaga kor u qaaddo oo aad qayliso, waxaad se isku daydaa inaad habfikirkaaga kor u qaaddo. Mar kastood habfikirkaaga kor u qaadana waxaa isbeddelaya habdhaqankaaga. Mar kastoo habdhaqankaagu isbeddelana waxaa isbeddelaya habnololeedkaaga. Dadkuna intay aqliga ka fikiraan waxaa ka badan intay indhaha ka fikiraan. Noloshu ma dhammaato, balse way isbeddeshaa. Fursaduhuna ma qarsoomaan, balse way dayacmaan. 7da maalmood ee toddobaadka ku jiraa miyay kaa wada farxinayaan? Sow maalin kugu adag iyo maalin kuu wanaagsanba yeelan maayaan. Sidaanay 7da maalmood ee toddobaadka ku jiraa kuu wada raalli gelinayn, ayaanay dadkuna kuu wada raalli gelinayne.
Ha u fiirfiirsan. Qof kastana ku ixtiraam dhaqankiisa, hana ka doonin dabeecad isku wada mid ah, waayo ma jirto dawo dadkoo dhan si isku mida u wada dawaysaa, iyagoo xanuunkoodu kala duwan yahay. Haddaad iminka hawl wanaagsan qabato, dadku ma ilaawayaan hawsha wanaagsan ee aad qabatay, mana xasuusanayaan waqtiga aad ku qabatay intuu leekaah iyo dhibta aad ka soo martay. Sidaa darteed iska ilaali fudaydka iyo degdega si hawl kastood qabataa u wanaagsanaato. Waxaa laga yaabaa inay idinku jiraan inamo farshaxanka iyo sawir gamceedka ku fiicani. Haddiiba ay dhacdo oo lagu yidhaa bal doqonnimadu siday u eeg tahay sawir ku muuji, waa suuragal inay kugu adkaato sidaad u ekaysiin lahayd. Laakiin doqonnimadii iyadoo da'yar oo aan daalayn oo aan nasanayn ayay 24-ka saacadood ku soo hormartaa. Mar haddii baraha bulshada ay ku murmayaan 20 jirro ku doodaya reerkayagaa reerkiina ka wanaagsan, taana waan idinka waaninayaa. Halkan waxaan idinku hayaa maanse la yidhaa Derajo. Maansadaasaan idinla wadaagayaa. Derajiya karaamooy, marna deeq ilaahey, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan. Qofanlaa ku daydaya, damaclaa ku raadsada, dadaal baa ku soo helaa, qolof diinni yeeshoo, damqashiya axdaayaa dulqaad kugu ilaashee kuma sidanin dabacsani. Libta laysu dacaree, mana weydi dibu riday markaaad ku durugtaba dabra himiladaade. Noqon ruux dalluuntiiyo hadba dabinka hoos yaal dusha sare ka garan karaa. Qasab maaha inaad guulaysataa, waxaase qasaba inaad isku daydo inaad guulaysato. Guushana waxaa shardi u ah caqabadaha iyo dhibaatooyinka. Haddaad horumar ku tallaabsato oo ay jiraan ama aad aragto dad badan oo kaa hor yimi, macnaheedu maaha adaa lagaa hor yimide, guushaa laga hor yimid. Qofkuna cadowga ma laha ee guushaa leh. Duni aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayraa. Dahab baad u dhalatee sida maar ha doorsamin, karaamaad ku dadantee sida duunya ha u lumin. Adigoo dal hagi karaa aduu ha isla daadegin. Dhegtu way da'weyntee magacaaga diib mari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido. Waxaa uunka kugu dara daralee gob kaa dhiga dunsamaanta weeye. Noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila oo mudan ku dayashana. Mar inaad wax doontiyo mar inaad wax diiddaa, mar inaad wax daysiiyo mar inaad wax damacdaa. Kolba waa duruufaha, go'aannada dabraayiyo waayahaad la deris tahay docda aad ka joogtee. Daliilkaagu yuu noqon dannigiyo malayntee, qorshe yeelo kuu dana. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooroo dadku wada qiraayo xidhan duubka sharaftee. Waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa, dadaalkiiyo aqoontee hankuyuu dibka u dhigin. Ma jiro qof inaga mida oo dhashay isagoo saamayntiisa, xumaantiisa iyo wanaaggiisa iyo qofnimadiisa dadku isla garanayaan, balse dhalashadiisa kadib siduu isku dhiso, u dadaalo, u muuqdo ayuunbaa soo saarta miisaankiisa iyo qofnimadiisa. Qof haddaad isdirirtaan misna xoog lagugu diro, hal mar baad ku dagantee waxaa duubi feedhkii duulaan ka sii culus maskaxdoo lagugu dilo. Haddiiba ay dhacdo inaad qof isdishaan oo muruq ahaan lagaaga adkaado, hal mar uunbaa laga adkaaday. Balse haddii maskax ahaan laga adkaado, dhammidaaba waa laga adkaaday. Duxda waana maqalkaa, duxda waana maqalkaa daralee xambaartee. Marka ruux dantaadiyo kuu akhriyo duruusaha dareenkiiyo dhagaha furo. Marka ruux ku durayaa dhaliishaada daydayo, isdifaaxal maahee u adkaysa deelqaaf. Haddii lagula dabagalo, xuma lagula daydayo, ha qaniinin debintee, u dulqaada aadmiga. Way badan yihiin dadka nasiibka u helaa in la dhiirigeliyo, la waaniyo, Wax loo sheego wayse yar yihiin inta ku dhaqanta ee qaadataa. Marka wax laguu sheegayo dhegaysiga ku fiicnow, marka lagu dhaliilayo dulqaadka badi, marka lagu eedaynayana samir iyo adkaysi yeelo. Marka deeq laguu huray tahay hooy daba soco. Dookhaagu waa dookh ninku dilay kiraystee, yaan duunya xilashadu kaa ridin dalluuntoo duruufuhu la haystiyo wax madiida kaa dhigin. Danley iyo adoo noqon baahi ruuxa lagu dago, marna doonis ruux kale ha u gelin dunuubtoo dadka ha isku waayina fushataada daayacan. Waxaa la yidhaha doqonkay sugi fariid buu noqdaa, balse fariidka isla boodaa doqon buu noqdaa. Wakhtiga ku saaciiday da'daada, noloshaada, caafimaadkaaga darteed ha isla boodin. Qof dunuub lahaa jiray, dumay oo qubuur galay, mar kaleeta degelkiya iman maayo dunidee. Dayashada qof liitiya dulligu ay tixraaci, waxaa darajo hoos maray ka damiirku meed yahay, dusha qolofku nool yahay ee xumaan ku dabagalay. Khaladaadka waa la iskaga daydaa. Haddiiba dadku ay ku daydaan dad dhintay oo kharribnaa oo dhaqankoodu liitay, macnaheedu maaha dadkiibaa dib u soo noolaaday ee waa ka nool baa dhintay ee dharkuun iska xidhan. War maxaa ku dayashada Michael Jackson kaaga cabba adigoo heli kara Sheekh Mustafe? Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meyd yahay, fudaydkuna adoo dagan magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee duntaada yayna tahay qof daacada adigoon ku daalayn, dadka kale ka dhaadhici, dabcigaagu kaa tahay ha ku sheego dabada. Dadka waayahaa bara diihaalkiiyo dhibaatada ka dabaaladkoodii, miyaan dani ku seetayn, wakhti daran ku soo marin, intaa dunida noolayd dayac maana soo arag. Maxaa duubigaaga iyo gacmahaaga dib u xidhay? Miyaan duurka nololeed qabyadii ku dacalool? Markuu doono kayrkaa aqoon inuu ku duulo oo dayax iyo cirkaa tago, adna maaha daawo dabar garashadaade. Wax kuu diiday curintee fahankiiyo dareenkii kaa daboolay ii sheeg. Marka dayma raadcada dihashada wax kugu cusub durba keena kayrkaa, adna maaha daba joog wuxuu doorba keeno oo dalbashada ku kaaftoon. Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaalahayn sheeg. Dhididka iyo cadeedda igu dhacasaa waxay tusaale u tahay inay taateedii idinku dhacaso. Intaasaan ku hakin.